Majmacadda culimada Soomaaliyeed iyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay baaq ugu direen laba walaala oo dagaal ku dhex maraya Shabeellada Hoose, waxayna ku baaqeen in dagaalkaasi la joojiyo. Warkani waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, nooga soo diray wariyaheena Cabdishakuur Cabdixaashi.
Hay-adda culammada Soomaaliyeed, ururada bulshada oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay dadka walaalaha ee ku dagaalamaya tuulada hoos timaada magaalada Marka oo lagu magacaabo Kulatuugo oo 15 kilomitir u jirta. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka ooqaafta iyo diinta Koonfur Galbeed, xogeenka hay-adda culammada Soomaaliyeed, nabadoonaxaad iyo nabadoono kasoo jeeda magaalada Marko iyo haween. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culammada Soomaaliyeed, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Wuxuu sheegay in qof muslima dhiiggiisa la daadiyo inay bannaaneen, isagoona soo hadal qaaday inuu dagaalkaani marar badan oo soo lalaabtay, kuna baaqay in la joojiyo.
Dhulkan dhiigga muslimka uu ku daadanayo ee wax kale inta laga soo tegay haddana dad muslina la gubayo, meeshii quraanjo iyo shilin iyo la diiday in la gubo, wariiri iyo dad mu'miniina, weliba ka warrama carruur yaryar, carruur yaryar, waayeel la gubayo. Meeshii ahayd nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Waa dadkii madaxooda Ilaahay inagu irsaaqayay. Dadka taagta daran ayagaa laynagu irsaaqaya oo Ilaahay inoogu gargaaraya. Waa ducafadeennii, waa dadkii la yidhi waxa la taro. Dadkaasaa dab la gelinayaa. Qalbigaasoo kale Fircoon xataa ma lahayn. Dad muslim sheegana inay waxaa sameeyaan waa arrin xanuun badan. Marka dadkaasna ha la kala celiyo. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culummada, rag iyo dumarba, Soomaaliya o dhan waxaan oogu baaqayaa arrintaasi sanooyin badan bay socotay. Arrintaas ceebteediina maanta waan dul joognaa. Arrintaa waxa laga qabto.
Sidoo kale waxaa ka hadlay nabadoon Xaad ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed gurmad deg deg ah u suubiyaan dagaalkaasi.
Marka dadka islaamka ah ee walaalaha weliba deriska waxaan ugu baaqaynaa oon ku celcelinaynaa in arrintaas laga foojignaado. Dadku meesha ay deriska ka yihiin oo ay ka wada yaaliin, hadday miyi tahay hadday magaalo tahaba, in laisqabtaahe waa wax horey usoo jiri jiray. Laakiin inta badan waxaa wax lagu xallin jiray caqli, isfaham iyo waxgaradku inuu arrintaa dabagalo oo ku soo baxo, dabadeedna xal loo helo. Marka taasna ayadana tilmaanaan ku bixinaynaaho waddadaas waa in wax la mariyaa. Waxaan rabaa inaan ayadana fariin halkan uga diro. Meesha waxaa jira dowlado, magac dowladeed baan leenahay, hadday tahay mid gobol oo dowladda la yiraahdo dowlad goboleedka la yiraahdo Koonfur Galbeed, waxaan ayadana fariin uga dhigaynaa dhibtaas inay ku hagoogtaan. Mas-uuliyiin kala duwanaa jirta oo ama heer degaana ama heer gobola ama heer qaran ah. Ayagana fariin waxaan uga dhigaynaa, haddii mas-uuliyadda waxaa loo qaaday waa dadka iyo degaanada, inaan la aanfayn, in masiibooyinkaas laga hortago. Taasna dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe intaba waa gaarsiinaynaa. Waxaan leenahay gurmad waa inay arrintaasu heshaa.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Maxamed Bare, ayaa sheegay in ay ka xun yihiin dagaaladan ka socda tuuladan Kulan oo hoos timaada magaalada Marka.
Waana ku xunnahay wixii oo suubiyana. Waxaan leenahay dee markaan waa kaa dhacday, mar labaad ayna kaa dhicin. Waxay suubiyena wax caqli leh ma ah. Rag in la dilo waa la gartay, rag dad inay dagaalamaan waa la gartay, in hataa xoola layska dhaca waa la gartay, laakiin caruur meel joogta oo aan waxba galabsanin oo aan mukallif ahayn in la dilo aad iyo aadaan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa dee in dagaalka la daayo, la heshiiyo, la wada hadlo. In laysdilo waxaa ka fiican in la wada hadlo.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.